Soo dhawaada. Sheekadu meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Cuud oo uu rabo doctoorka inuu guursado. Acuudu billaahi mine waariya. Caawa Hibaa ugu horeysa labada jeer be. Another level waaye Hibo. Ooh. Another level caawa Hiba. Hiba is another level, laakiin Farxiyo Basal bay ugu soo horeysa. Hadday soo qori lahayd Farxiyo Basal way soo dheeraysaa Ismahaan, laakiin beryahan Ismahaan cirka la leedahay. Waryaareen, ii warama horta. Hal mar like wada saara, please and please. Caawa sheekadu aad bay u macaanaatay. Ilaah baan ku dhaartay, Faadimo waxaan islaa mataqaanaa caawa ha iska nasato, laakiin sheekadu waabay xumaatayba. Inaan ku boodnaa laga yaaba. Faadimo kuma boodaya may baartigan caawa u dambayna insha Allah, maadaama 2 saacadood ma hadlaysay, xalayna afar inooga sheekaysay, laakiin waa iska sheekaysan doonaa baartigan baartiga ka dambeeya. Sheekadu meel macaan bay maraysaa, laakiin aad bay u macaanta sheekadu. Pa, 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 pa. Ya wallahi waa cabsi cabsi billahi. Please like iyo subscribe. Dadka qaar badan oo subscribe ahayn baa jira. Please subscribe, please and please. Wallahi caawa anigu sheekada, Ilaah baan ku dhaartay, saddex iyo afar iyo shan baarti waa u baahanay, laakiin dee Faaduma 2 saacadood horna sheekaysa, haddana saacad, 3 saacadood, qof bilaadan oo hadli karaa. Caawa noo dhameeya. Hadday ogtay inta baartiya haray noo dhameeya ma dhahdeen. Sheekadu intii adkeydba may bilowminba. Adaygan haddaan dhegeysanayno, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, adayga soo socdaa ka daran inaan been idiin sheegayn. Anu sheekada inta dambe qaybtan Faaduma iimay soo diran markii loo soo diray, laakiin inta dambe anuu ogaa aad bay u adagtay. Inta dambe maba ogeynba, intan xitaa dhexe oo wallaahi baan ku uri, laakiin qaybaha dambaa adagba. Sheekada qaybaha dambe adaa nixi doona iyo isgaadhayba. Thank you, Muna Sharif, for your subscribe. Walaal, Allah ha ku sharfo. Ah, kafee bana soo cabay tiri Hiba, see laygu hormaraa? Yaa lagaa hormari maayo. Faadima, su-aal ma rabaa intaan sheekada bilaabin.
Jawaab.
Waxaan ku weydiinayaa, markaad sheekadan oo kale baartida qofka kuu soo qoraayo maanta dhan, marna aad dhegeysanayso qoraal qaar, maad nixin walaal adiga laftirkaagu?
Walaahi waan naxaayo. Anigu sheekada markay halkaa marayso waxaan ku idhaahdaa qofka mataqaana way sugi karaya hadda tii markaata way sugi kari laayihiin. Ii jooji intaan cabsida oo bal halka u dambeysa ma dhimatay mise waad noosha. Haddaba qofka ila hadlaya ayaa waxaan weydiiyaa inuu dhintay qofkani iyo inuu nool yahay.
Waa naxdin.
Weligaa qof nool ma weydiisid qofkani ma dhimatay mise waad noosha. Bal xagga dambe igee baan ku idhahdaa, dib usoo noqotid.
Wallahi waa naxdin wey. That is so bad, naxdin. Okay, Nebiga maxaadna ku saliya calayhi afdal salaatu wassalaam.
Salaatu wasalaam.
Okay, pageka ma iska sheekaysana caawa qaybta dambena? Horta xalay ma ka hesheen Cabdikariin sheekadiisii? Caawa ka sheekeyn doonaa. Caawa ma habeen dambeen soo qaadan insha Allah sheekada, laakiin waxaan bilaabaynaa habeenada qaar, habeen kasta maa, laakiin habeenada qaar inaan xoogaa sii sheekaysano. Reer American la sii sheekaysanayna, yaa reer Africa idinku habeenkii xilli hore seexan kartaan. Yaa sheekadii Cuud iyo Dalmar meel xun bay maraysaa. Okay, like-tu waa xaggee bay dadka qaar leeyihin? War like-tu waa xaggee? Dee like-tu waa suulka, meesha suulka maydaan arkin? Suulka labada suul baa is ag yaala, midna waa sidaas, midna waa sidan. Ka sidan ee like-ta asaarno lagugu dhufeeyey, ka sidan ee like-ta.
Waxaa ii sawiran, Cabdiqaadir oo mataqaana hablaha cabsanaya sida adoonta alloo kale, caruurteedii dhexda kaga jirto, isla waxbay kaa celinaya. Hadda hadduu doctoorka daaqada kuu soo istaago, hadda waxba kaa celin maayaan caruurta.
Like-ta halkaasan kaa tusaa. Like-tu waa suulka, suulka awe balaayada maba arkaba, anigii baan arkin be. War suulka aawe? Waa kanaha. Dadka qaar baan garanayay moogta. Suulkaa taabo, bash ku sii halkaa, suulkaa taabo lagugu dhufeeyey. Ya suulkaa taabo, weligaa ma isdaawatay? Ya inta saas kusoo agtay, adiga laftirkaaga ma isdaawatay? Okay,
Waryadoonka hablaha cabsanaya ku jirta.
TV-ga haddaan idinku qabto anaa ka baxaya, telefoonka anaa ka baxaya, laptopkan Faadmaan kala hadlaya anaa ka baxaya, waan iska daawanaya. Weligaa ma isdaawata? Okay, waan bilaabaynaa marka. Like please sir, anigaa idin tilmaamay. Okay, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Okay, Faadma, ina mari.
Waxay tiri adoontii ale inaan fasaxaan ka baqaya.
Fasax, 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 ciyalka ku dhex fasax.
Wallaahi bilaahi waa cabsi.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdilqaadir oo markuu saa agteeda usoo istaagay oo hadalkaygii sheekadayadii dheeraatay uu kusoo istaagay ayaan ku yiri, xaaskaaga xagaad geysay? Ma halkii markaan soo waday ayuu indhaha intuu saa iigu gubay buu yiri, xaaskii waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Hadalkaygii intaanan dhammaystirin ayuu iga boobay. Marka waxaan rabay anigu inaan ku idhaahdo, xaaskaaga xagaad geysay? Ma halkiibaad geysay? Iyadana waxay xitaa aan ka baqayay inaan sheegay inankiiyo wixii aan soo arkay ee aan qarinayay ayaa iga soo fikin gaadhay. Markaasuu yiri, xaaskii waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Markaasay islaanta intay saa soo eegtay baa ku tiri, gabadhu maadaama ay markii horena dhibaato badan kusoo dhacday, waxay ka argagaxday gabadha dee habeen iska baxday ee sidaa lagu waayay meel jirtaan la garan. Markaasuu yiri, daweyn bay u baahan tahay qoftan. Uu dhaqaaqay markaa, madbaquu tegay, koobkuu soo qaatay, biyuu kusoo furtay, agteedii buu soo fadhiistay. Anigii indhaha iga soo hadhay, marna isagaan eegaa, marna islaantaan eegaa. Sheekadan si uu u bedelo markaa ayuu sheeko kale islaantii u galay oo sheeko kale uga sheekeeyo, islaamo iyo odayo iyo wax faamilkooda, sheeko faamilkooda ah ayuu ka sheekeeyey. Casar baa la eedaamay, salaadihii baan u kala kacnay, salaadii baan tukaday, hidaayadaan Ilaahay ku baryay, Ilaahayow meesha gabadhii martay anigana hay marin, Ilaah wadaan ku baryaya, Ilaahow, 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 hidaayadii baan Ilaahay ku baryaya inuu kan iga qabto, Ilaahay kan iga qabto. Gabadhaas markaa aniga islaantu ay leedahay qaxoontiyada iyo meelahaasay aaday, aniga sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inuu gabadhaa halkii inankii yaraa ee Soomaaliga ahaa maray uu mariyey. Waxaa dhacday halkii haddaan joogo oon sidii u warwarsanahay oon sidii u baqayo oon cabsanayo, cabsidii igu sii laba jibaarantay ayaa cashadii la gaadhay. Cashadii iska cashaynay. Markaan cashaynay wuxuu ku yiri islaantii, wuxuu ku yiri, hooy kaale, qolka ugu yeedhay. Hooy kaale ma yiri, islaantii qolka ma ugu yeedhay, islaantuu doonayaa inuu la foqo. Cabdilqaadirow, naftu way ahayn weyda inaan fadhiyo. Waxaan isiri hoogay, caaway kuu dhammaatay, waa laguu tashanayaa, islaantuna way la ogtay. Waan orday.
Si islaamahan usoo fadhiista sheekooyinka dhegeysan jiray, sheekadu way u socotaa wale iyo bile iyo tale ku soco.
Usoo jilba jabso. Markaan is idhi kuu dhammaatay, islaanta iyo isagoo isku ogyihiino adigay kuu tashanayaan, ayaan ortay, albaabkii baan dhigta u dhigay. Hadalkii marka ay ku wada hadlayeen waan maqlay. Hadalkii ay ku wada hadlayeen waan maqlay. Waan soo dhaqaaqay, halkanaan soo fadhiistay, waan baqayaa, indhaha saasaan u taagtaagayaa, waan cabsanayaa. Islaantii baa ii timi, agteeda timi. Waxaan ku iri, waxaan doonayaa inaan wadankii aado, waxaan rabaa inaan magaaladayda heblaayo aado, waa magaaladii markii hore aan ka nimi, magaaladayda heble aado, caruurteyda inaan raadiyo, dadkayga inaan tago. Markaas waxay ku tiri, magaaladii waa laysku laynayaa, dagaalaa ka socda, meel la tegi karaya maaha. Markaasa kuri, yaalka anigu dagaalada waxba igama gelin, magaaladeydii baan rabaa inaan tago. Markaasay igu tiri, waa tegaysaa magaalada, iska naso horta, iska caafimaad, inantaydii baa tahay, inaan dee adigoo sidana aan ku fasaxo wadankii kugu sii daayo maaha. Dunidii waa duni colaadeed, magaaladii meeshaad u socotaa meeshii sidii horead ku ogeyd maaha. Isteji, shaydaanka iska naar, iska nafaqayso, naftaadu ha soo kacdo, dib ha usoo kacdo, iska ladnow, xaaladaadu xaalad hagaagsan ha noqoto, ninkan xune kugu maran ha lagaa furdaamiyo, aabahaa kusii yeela meher saxa buu ahaaye, noloshaadu ha isbedesho. Markaasaad walaaladaa u tegaysa adigoo wax haysta, maxaad walaaladaa ka dooni hadeer?
Wadankiibay joogaan oo dagaalo ka dhacayaan, rafaad ka socday ee qaxoonti meelaha ku yihiin. Waxaa dhacday haddii aan halkaas sidaa ku idhi, islaantiisaa igu tiri oo aan iska fadhiyo oo aan aada u mooraal xumahay. Cabdiqaadir oo sariirteydii baan iska tegey. Sariirtii haddaan iska tegey, sariirtii baan iska jiifsaday. Sariirtii haddaan jiifsaday, inta islaanta hadalkeeda aan maqlayo ayaan jiifaa. Goortaan islaanta hadalkeedii waayey ayaan soo booday, waan fadhiistay. Sariirta dusheedii baan fadhiistay, waayo inantan baase ila seexataana baarsi time habeenkiiya bay shaqaysaa, ay xilli dambay timaadaa. Qolkii kama xidhan karayo, islaantu ha ka xidhan bay igu tiriyee. Albaabka lamaba xidho, saasaa loo riixaaye, iska soo riixa haddaad doontid, laakiin inantii baa imanaysa oo kula seexanaysa.
Haye, dee hadha waan ka furayaa, dhoxidh lagugu dhufeeyaya, annagana cabsuu dhimanaya.
Ma laha furo hoosta lagaga rogo, haddii xitaa la xidho qofka banaanka uu kasoo furi karaa. Cabdilqaadirow, haddaan sidii u fadhiyo, bustihii hoosta saa ugaga jiro, oon baqayo, mar albaabka eegayo, mar fadhiisanayo, mar jiifsanayo, mar bustaha wejiga saarayo, bustuhu wejiga ii saaran yahay, ayaa waxaan dareemay sanqadh qolkii in lasoo galay.
Yaa.
Waxaan dareemay sanqadh in qolkii lasoo galay.
Acuudu billah, leerkan ku baqtisay mise tiraadiin?
Laydhku wuu daraaran yahay, wuu daaran yahay laydhku, oo laydhka waan daartayoo waan baqaya. Qofka markuu baqayo madow ma joogi karo, uu ii daaran yahay laydhku. Bustahan laakiin hoostiisaan ku jira. Sanqadhii markaan dareemay, bustihii intaanan iska qaadin dhigtaan taagi, sanqadh baad dareemaysaa mise waa adiga? Markaasaa waxaan dareemay haddana sanqadh, inay sanqadhii aan dareemayay soo dhawaanayso. Saa markaan isiri wejiga bustihii iskaga fog, ayuu bustihii maca wejigii isugu kay qabtay. Saa markuu isugu kay qabtay alla isiri qayligu, haddana bustihii iga qaaday.
Adkaata. Haye.
Deetana markaan bustihii iga qaaday, maxaad iga rabtaa? Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Markaasu wuxuu igu yiri, istaji, maxaad la qaylinaysaa? Idhegeyso, sheekadan iyo hooyadan, hooyaday iyo waxaanaad ka sheekeynayso ka baxa. Qodobka labaad, haddaad doonayso inaad badbaado, guurkayga waa inaad yeesho, guurkayga waa inaad yeesho. Bixidan aad leedahay waan baxayaa, waan tegayaa, waa diyaaradda markaad raacdo xitaa waan kaasoo dejinaya, meelna igama badbaadaysid. Gurigaygii baad joogtaa, magan baad noo tahay. Hadalkan badan iyo nacnacdan badan iyo hooyada aad la sheekaysanayso jooji, guurkaygana ogolo aan ku guursado haddaad doonayso inaad ammaan noqoto.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illah. Guys, inta caawa keligood guryaha joogtaa, sanqadh ma maqlaysaa? Sanqadh caawa anigu sanqadh guriga dhana ii sanqadhay caawa. Acuudu billah. Ku soco, ku soco.
Deetana waxaan ku yidhi, naagtaadiiba soomaad bahalkeysan. Markaasuu yidhi, yaa bahalkeyn maxay? Markaasuu ku waxba deeso kaamay cararin. Markaasuu yidhi, taa iska daa, adigu adigaan kaa helay, waan ku jeclaaday, xaaskayga baad noqonaysaa. Soo ma ogid inaan ku daweynayay? Maxaan kuu daweynayay aan haddaanan doonin inaad xaaskayga noqoto? Xaaskayga baad noqonaysaa haddaad doonayso inaad iga badbaado, aad doonayso guurkayga ogolo, hadalna ha soo dul saare. Aroortii marka waagu baryan quraacda miiska u fadhinana, hooyaday u sheeg inaad ogolaatay guurkaygooda guursanaysid. Cabdilqaadirow, markaan isleeyahay ma awoodo inaan ku guursado buu yidhi. Maxaad soo wada qabsan kuli? Waxba waayahay, waan ogolahay. Wuu baxay, wuu iska baxay. Leyrhkana iska baktiiso, caadi u seexo. Leyrhkii wuu isii baktiyey, albaabkii buu xidhay. Haw, intaan kasoo daba idhi baan leyrhkii shitay.
Naqasku wuxuu iiga soo gurmayaa, waxaad moodaa in fargeeto laygaga soo gurayo. Sariirtii baan dul fadhiistay, wadnuhu saasuu ilay rug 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 rug. Ilaan isaga baqdinta aan ka baqayo waxaaba ka daranba wixii indhahayga aan kusoo arkay, wixiiba ii sawiran. Markasta halkii wiilkii un baan istaagayaa, positionkii wiilkii joogay un baan iskeenayaa markastaan arko ama uu ila hadlo ama aan xasuusto xitaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaa ii sawiran positionkii wiilkii uu taagnaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday aroortii isla gabadhii timi. Gabadhu markay timaadaabaan hurdo fiican hela. Gabadhii way timi. Waan seexday. Salaadii subax baan kacay, salaadii subax baan tukaday, dib baan u jiifsanay. Islaantu iyadaa cuntada kariso oo cunto nooma dirto oo weel nooma dirto oo iyadaa iska bashuqlayso, iyadaa gurigeeda ka shaqaysato. Markaasaan ku idhaahdaa, weelka ma xalaha in habay? Markaas waxay ku tirahdaa, iska joog habareer, anaa xalaya, adigu waa dad xanuunsanaysaa. Gabadhii guriga lagu qabay xitaa anaa u xali jiray u karin jiray, ima dhibto.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadalkaygu iskuma toos toosna. Islaanta hadeer habareer baan ku idhahdaa, hadhow eedaan ku idhaahdaa, in yar kadib hooyaan ku idhaahdaa, walaal inaan ku idhaahdaa iga soo dhow, waan khalkhalsanahay, highwaygii mar horaan ka baxay, ma fadhiyo, waan walaacsanahay. Naftu waxay leedahay albaabka intaad iska furto highwayga saama isku dhigta. Haddana waxaa isleeyahay xaggaad aadaysa, suudig intaad baxsatay uu kusoo qabtay maaha. Waxani waa jin, meel kastana wuu kaasoo helaya.
Haye.
Saasaan hareeraha u eegayaa, saasaan u eegayaa, marba islaantaan saa u eegayaa. Quraacdii baan cunay. Quraacdii markaan cunay uu labistay, wuxuu ku yidhi, maanta shaqaan leeyahay, waan baxayaa.
Haye.
Shaqaan leeyahay maanta, waan baxayaa buu yidhi. Uu baxay. Intaa uu gurigayga iga maqan yahay, banaanka uu maqan yahay, xoogaa nafis baan dareemayaa. Islaanta waxaan ku leeyahay, eedo, wax qansaxayga magaalada ma degan yihiin? Meesha aabahay ku xiran yahay may soo tusi kartaa? Maxaad eedo ka doonaysaa? Meel baas buu ku xiran yahay oo lama tago meeshaasoo dambiilayaasha unbaa lagu xidhaaya. Waxaan ma reerkayga waxaan diyaarad ahayn ma loo raaci karaa? Doon, markab, baabuur, maxaa la samayn karaa? Islaanta waxaan weydiinayaa hadallo ka dhaafa.
Way yaabantay islaantii.
Way yaabanta islaanta. Waxay isleedahay gabadhan weli khalkhalkiibaa ku jira. Waxay isleedahay gabadhan aad daweynaysa intaa nafaqaynaysaa miyaanay mid warwarkan iyo khalkhalkan ka ba'da ahayn oo ka baxda ahayn oo ka weynaato ka waantooda ahayn.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu naga maqnaa aroortii, duurkii qadadii noomuu iman. Way wacda, waxay ku tiri, war hooy, maada qadada iman? Ku yiri, hooy, shaqaan ku jira. Qadadii noomuu iman. Casarkii gaabnaa ayuu noo yimi. Casarkii gaabnaa markuu noo yimi buu yiri, hooyo, ii warrama, see tihiin hooyo? Markuu yiri, anigu islaantii xaggan sukaan ka fadhiyay, xagga shishaan ka fadhiistay. Markaasay tiri, war gabadhii baad ka naxaysaa, maxaad la qaylinaysaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya. Dad buu soo qalay miyaa talow?
Dabeetana hooyo markuu yiri, islaantii xagga shaan, war maxaad la qaylinaysaa, gabadhii reed baad ka naxaysay? Markaasuu intuu qoslay buu yiri, waxaa la soo qaylinayay, waan faraxsanahayo, shiikhi Shiikh hebel ayaan la soo hadlay. Waxaan ku uri gabadh noocaasa guriga joogto, gabadha waxaan doonaynaa inaad ninka kasoo furto, gabadha family baan nahayo, ninkaas in laga soo fasakhaan rabnaayo, sheekadii baan usoo sheego, hawsha waan gelaynaa buu yiri.
Guur ah.
Haa.
War waa tan yaa war caawa sidan sheekada kagama seexan karnay. Miyuu guursanayaaba? Acuudu billaahi.
Wuxuu yiri Fasakhiiba horta ka hadlay, shiikhii baan soo arkayo. Haa, gabadha waxaan ku iri ninkaa inaad nooga fasakhdaan rabaayo, aabaheed baa saa ugu khasbayo, odaygaasaa dhalayo, sheekadii baan usoo sheego. Guurigu mukhasaba hadduu ahaa dee intaana ay kasoo maqan tahay, waan dhamaynayaa buu yiri, gabadha waan lasoo hadlayaa. Marka inuu soo raaco rabo, waxaan ku iri waxba hay soo raacina, gurigii dumar baa joogay, gabadha teleefonkaad kala hadlay.
Markaasaan ku uri, may, anaa doonaya shiikha inaan u tago. Markaasuu yidhi, shiikhaan u taga ah, maxaa shiikha ka doonaysaa adigu? Isagaa shiikha. Markaas tiri, warde waa runteeda, shiikhaa u tagtay. Markaasuu yidhi, may, u tegi mayso shiikha, maxay ka doonaysaa? Shiikhaan u tago maxay tahay? Shiikha u tegi meyside, shiikhu hadduu ku arko igu kaa qabsanayaabe. Shiikha u tegi meyside, taleefonka markase islaanta intay qosashay waxay leedahay, waa dhiblow, uu masayr badan yahay, wuu kuu masayray. Masayrku xaguu jooga? Anigu waxaa isleeyahay shiikhaa nafi siyaasadeed baan ka raadinaya. Waxaan isleeyahay shiikha haddii lagu geeyo, shiikha aad ku dhigti tafta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahu ka badbaadiya rabbi. Hee.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadirow, dictoorka horta Cawaalaa la dhahaa, dictoorka Cawaalaa la dhahaa, waa idinka ilaawa magaciisa.
Balaayo ku cawaalaysatay.
Markaas
Kan cawaalo lama dhahee, waxaa la dhahaa kaga kaga cabaaji.
hooyadii Cawaala ula baxday. Hooyadii wuxuu u yahay wiilka keliyaatay indhaha ku indha kuulatee. Hooyadii wuxuu u yahay boqor, hooyadii wuxuu u yahay caana madaasi, hooyadii wuxuu u yahay wiil karti badan oo shaqaysta. Hooyadii dee hooyadii wuxuu u yahay. Marka hooyadii Cawaalay ula baxday.
Naa cawaalo umay jeedina, isha way cawranta islaantu iyo magacay khalad u akhrisay. Kaga cabaadiye ay u jeeday. Ninkan dadka kaga cabaadinaya keliya la baxaya waa kaga cabaadiye. Ku soco, cawaalo beel.
Cabdiqaadir oo markaasay islaanta waxay leedahay Cawaale wuu dhib badan yahay, uu masayr badan, saasuu u masayr badan yahay. Gabadhii horeba saasuu u masayri jiro. Magaalada hadday aadayso isagaa qaadi jiray, markay ka imanaysa isagaa keeni jiray. Gurigan raggu muu ogolayn inay soo galaan. Marka waa masayrlow, saasuu u dhib badan yahay, u masayr badan yahay ba islaantii leedahay. Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaa haddaan joogno cabaar iska soo fadhiisay oo maryihiis ka soo bixiyay oo soo fadhiisay oo talaakaduu tegay oo sharaab buu kala soo baxay oo sharaab buu saa uga soo baxay. Indhihiisa waxaa iiga muuqda gabadhii miskiinta ahayd inuu soo qalay. Indhihiisa waxaa iiga muuqda inuu dad kale soo dhibaateeyey. Indhihiisa waxaa iiga muuqda inuu wax soo sameeyey. Indhihiisa markuu wax cabayo ama saa usii jeedaan indhihiisa eegaya, laakiin indhihiisu hadday saa ii eegayaan ma siin karayo kuwayga, ma eegi karayo, deg deg baan uga jeesanaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Walciyaadu billaah, Ilaahay baanu ka magan galnay. Ku soco.
Deetana islaanta way aragtaa inaan eegayo, waxay is leedahay gabadha qudheeda damac baa galay oo intii gabadhnimo ee baqaysaaye waatan wiilka eegeysee, iskaadgaad baa jiro, gabadha damac baa galay bay islaantu is leedahay.
Mar horaan kuu sheegay, islaantu way cawaraan tahay. Ilbi waxaa ku arkaysaa qofka cawarani caadi wax ma arki karo, mogtiin? Cawaradu maaha tii Ilaahay uu tiray, ma sheegaayo taas, dembi bay igu noqonaysa haddaan sheego. Mayo, waxaan sheegayaa qofku markuu dhinac maskaxda maaragtay dhinac ka cawaran yahay, ma xagga maskaxda wey. Islaantu caadi wax ma aragto. Kulaha romantic bay moodaysaa inantan dhididsan ee marba fasaxaysa. Ilaa Faadima inoo sheegi mayso sheekade, marba xitaa waxba ka fakanaya moogta kolba la waa naxdina. Ilahay baan ku dhaariyey.
Saara u fasaxay.
Fasax wax kalaa dheer. Ku soco.
Waxaa la fasaxin baa meesha yaala.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday markaas islaanta waxay is leedahay waa tanoo eegaysa gabadhii damac baa galay, gabadhii caashaq baa gab ku yiri, wiilkaaga way jeclaatay.
Haye.
Halkii uu sharaabkii cabayo, halkii markuu sharaabkii cabayo saa u baqayo, saa u eegayo, gacmahayga uu ku fooraro, aanan kor u eegi karin. Islaanta un baan saa ugu nabanahay, islaantan saa ugu dheganahay. Ay igu tiri islaantii cashaan samaynaya, waxaa istiri u banay ha sheekaystaane.
Haye.
Markaasaan hawintaa ka daba waan kula samaynayaa. Markaasay igu tiri hayla sameyna, iska fadhiiso. May, waan kula samaynaya, inaan arkaan rabaa cuntada saas u samaynayso, cunto ma sameyn aqaani. Islaantii waan kijadii u raacay. Islaantii markaan kijadii u raacay buu kijadii nala soo galay. Bal isagaan ka baxsanayay maxaan soo daba dhigay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Uu ku daba socdaaba.
Ha, kijadii buu nala soo galay.
Haddaba annaga waxgaan kaaga reebnaa.
Madbakii hadduu nala soo
Haye.
Madbakii hadduu nala soo galay oo madbakii aan ku jirno, xoogaa madbakii ku jirno, cabaar meelahan warwareegnay.
Cashadii islaanta samaynayso, aan marba islaantii daba taaganayo, marna baxayo, marna soo gelayo. Aan dhinaca uu joogo mahay, dhinaca kale islaanta ka maraya, leedahay, "War heedha, gabadha ka hadh, maxaa ku daba dhigay?" Islaantii cuntadii miis ku diyaarsan, cuntadii cunay, ayaa waxa soo wacay, taleefon baa usoo dhacay. Taleefonkii markuu soo dhacay, shiikhii ayaa soo wacay.
Yaa?
Shiikhii baa soo wacay.
Shiikhaababa, haye.
Shiikhii markuu soo wacay ayaa waxay wuxuu yiri, "Haa Shiikh hebel." Intuu cuntadii ka kacay qolka la galay taleefonkii. Markaasay islaantu way faraxsan tahay oo aad bay u dhoola cadaynaysaa, aad bay ugu qanacsan tahay inankeedu hawshan uu wado, dee shiikhan iyo fasakhan iyo guurkan isu qabanqaabinayo iyo waxanba way la dhacsantahay islaantu.
Acuudu billahi min
Haa Shiikh hebel markuu yiri, cabaar la galay oo soo baxay buu yiri, "Haa, waatan inantii hoo la hadal." Taleefonkii markuu saa igu dhiibay ayaan ku shiikh, shiikh oo aan idhi shiikh, haddana mar saddexaad aan idhi, naqasku igu dhegan yahay oon rabo shiikh iga soo gaadh inaan dhaho. Shiikhii saddexaad aan idhi, Cabdiqaadirow, baarti 13 iyo habeen dambe.
Maya, shiikh dhiiq.
Iyo Shiikha.
Shiikh dhiiq waa meeshii ugu xunta naga jirta caawe. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin. Oy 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 oy, adkaatay. Talo ma aroos ba habeen dambe? Talo ma la gelbinayaa? Aroos caadi ma loo qabanayaa? Doctoorkii ma la seexan doontaa cuud kaga cabaadiye? Yaa maxaa dhici doona? Yaa oge. Like saara, like halma like too saara. Cabdikariinna waan ujeedaa. Cabdikariin, talow hawsha ma soo dhameeyey? Cabdikariin, maxaa Faadimo wala soo hadli weydey? Sheekadaada waa la wada sugayey, lagugu dhufeeyey. Yaa Cabdikariinow.
Cabdikariina wax ma ii soo qortay? Sugan eege.
Aw Cabdikariin, guys, like ta saara please. Muxuu kuu soo qoray Cabdikariin oo nala meeraystee?
Cabdikariin wuxuu ii soo qoray, "Berri buu dhacayaa meherkayga. Ma guul baad iga sugaysay?" buu yiri, "mise guuldar?"
Ma meherkiisa Cabdikariin ma soo qabtaa, guys? Meherkiisa waa dhacaya.
Berri buu dhacay.
Cabdikariin 20 daqiiqa ma soo qabtaa oo su-aalaha? Meherkiisa waa dhacaya. Gabadha siduu kusoo helay Cabdikariin? Wuxuu 48 saacadood ha laga qabto.
Soo
Ya.
Soo qabo.
48 saacadood ha laga qabto buu dhahay. Gabadh buu soo helay, siduu kusoo helay laakiin yaa oghay. Wallahi haaway soo qoreen. Caawana qosol bay tiimku rabaan. Xalow beerku nacasaada, laakiin caawana hadduu qaylayo Cabdikariinna ma joogid hata ma joogaa. Wax soo qor haddaad joogtid. Alaab jajabiyey. Ya, hadda waan fahmaynaa kulli haddaan u qayrsanayn. Ma joogaa? Faadima weydii. Ya.
Sidaan qoray maansi.
Okay, hadda wax soo qoray imi ma inta caadi wac, kadibna soo laabo, koolku soo laabo, kadibna nagu soo dar hadduu joogo.
Hay.
Caadi wac Cabdikariim baan wacaynaa, suga. Ya, wuu joogaa, wuu joogaa, hadduuna daawanayay, wuu joogaa. Talo gabadha siduu ku helay? Ila 48 saacadood baa loo qabtay, moogtahay. Ya, siduu gabadha ku helay? Foosiye Flower ee 13 kaa jecel, laakiin Faaduma caawa dhan ba sheekeynaysa, moogtahay. Qofka bini-aadankana waxaa fiican way daaleysaa dee. Faaduma inay naga daasho qanjaha, xitaa hadalka maaragtay, qanjaha halis waa ino 3 saacadood bay habeen kasta sheekaysaa. Markaa inta habeenada qaar ha nasato. Cabdikariim baynu ku nafiseynaa, nafis siyaasadeed miyaan ahayn de horta, guys? Ya Faaduma.
Kuma jiro hooyada, khadka uu iska xiray. Waa caruus de.
Ma caruus maaha, wallahi ku hadla. Cabdikariin anaa soo qabanay hadda. Hadda idinka Cabdikariin caruus maaha, 2 daqiiqo kadib halkaa ka eega commentiga. Cabdikariin caruus ma noqon karaba, maba dhici kartaba. Okay, anyway, Faaduma ma dhacayo soo maaha?
Haa, ma dhacay, ma online ma.
Okay guys, I'm sorry. Habeen dambaan soo qabanaa isigii arooskiisaba Cabdikariin, hadduu Ilaahay dhahdo. Master 48 waa ogaanayna hadduu helay, haddaanu helin. Okay, I love you guys. Waa inoo habeen dambe insha Allah. Like-ta intay lowday, subscribe-ta intay lowday. I love you, aad baan idin jeclahay. Ya, teeda kale waxaan idinka ilaabay sheekadii caawa intii aan dhegeysan.
Dalmar cuud ka horeysay. Laba part oo dhaadheer oo saacad saacada weeye. Fadlan haddaad dhegeysan part one ama part two, dhegeyso. Caawa sheekadaas hablaha si badan bay u anfacaysaa. Waa sheeko cabsiya, waa sheeko waaliya, waa sheeko farxad iyo oohin isugu jirtay. Asxaabtana usii sheegareeya, share-tana ha ilaabina. Intaasaan idinkaga tegayaa. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanayna caawa dhan idin soo horfadhiyey. I love you guys. Bye bye.